Waxaanu isla mudannahay iyo wax walba. Naadaru taa hore looga mahmaayo, waxaa leeyahay haddii laba libaax lagu dhex mara waa ku dirirtay cadmaacaanka iyo kuruska waa isku qabataa. War annagu laba wada dhashay oo walaalaa oo Puntland iyo Asia nahay, haddii aan arrimo dhexdeeda jira aan macnaha ka wada hadalno, dee hamoodin inaanu horta kala tagnay Soomaalida kale. Marka taas gobayga tixdiisa waxay kusoo dhammaanaysaa, balse waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqdaayeen. Macnaha qofka Somaliland jooga ama Soomaaliya qaaradeeda kale jooga caawa qunuuda yeele, macnaha labadaa qola waxaa weeye isku kacay, aniga moodaya inaan isqabtay. Horta hamoodin anateen baan heshiin karaayo. Waxaa weeye marka dhidarkii oo adiga ay muuqdaan isbedelaya. Horta waa inaad taa aamintaan, taasaa idinka idhi. Waxaa weeye xuduudo iyo dhulal iyo waxbaa laga hadlayay iyo maxaabiistan hadda aad meesha soo saartay. Aan idin weydiiye, maxaabiistani aniga ay SCC hayso ama ta Somaliland hayso, ma Garowe iyo Hargeysa ku kala xidhan yihiin mise Hargeysa iyo Laascaanood bay ku kala xidhan yihiin? Taadaan si gaar ku weydiinaya inanka qolka iskale.
Ilaa adeer, Puntland maxaabiis baa laga haystaa, iyana maxaabiis bay haysataa.
War Aniga sug, aniga su'aal eeg, hadalka topic lama leexiyo.
Iyadana maxaabiis bay haysataa.
Su-aasha aan ku weydiiyo ay tahay Umaro Maxaabiistu niyow imaqal, ma Garow iyo Hargeysa kala haysata mise Laascaanood iyo Hargeysa kala haysata?
Markaa Dhulbaanta waxay haystaan annaga meesha kama hadlayno.
Xagee ku kala xidhan yihiin? Taa iga jawaab. Haddaad dhimanaysaa le dherarka waa la iska duwaa, soo ma
Haddaad adigu ogtahay kuwa Laascaanood ku xiran, kuwa Garowe Qardho ku xiran ma ogtahay?
Ya.
Kuwa Garowe Qardho ku xiran oo Isaaqa ma ogtahay?
Ma ogtahay?
Haa.
Horta hadalka haddaan laga been laga run sheegin May, horta dhegeyso, waxa Soomaali isla fahmi leedahay ee 40-ka sano ay isu dilayso ee waxa weeye isu dhibaatanayso, horta si guud Soomaali
Adigu ma ogtahay kuwa? War annaga wiilasheeda annagaa doonanayna, waxaanu ku bedelan lahayna waa haysanahay. Adigu kuwa
Horta su-aasha ka jawaab, ma ogtahay kuwa Qardho iyo Garowe?
Su'aasha ha layga jawaabo. Aniga ninkii dood qaba waa meesha. Aniga waxaad i weydiisay waa diyaar, laakiin su'aal baan ku weydiiyey, su'aal lama dul saare, aniga iga jawaab. Majority-ga maxaabiista maxaabiista Laascaanood bay ku kala xidhan yihiin mise inaad Garow iyo Laascaanood ku kala xidhan yihiin?
Inaa adeer, haa, annagu maxaabiis baanu Isaaq ka haysana. Dhegeyso, reer Puntland maxaabiis bay Isaaq ka hayaan, Somaliland ka hayaan, iyagana kuway naga hayaan. Annaga anaa kuu sheegaya kuwaa qolada Dhulbaante haysato oo meeshaan yar Laascaanood jooga waa yeelkadooda. Annaga kuwaa kama hadlaynaba, kuwa arrintu maba taallaba. Garow way ku xiran yihiin, Qardhay ku xiran yihiin, iyana kuwa Hargeysa nagaga xiran, Mandheera iyo nagaga xiran, ma garan.
Hay, okay, su'aasha aan ku weydiiyey, Hargeysa iyo Mandheera ma keligay bay kaaga xidhan yihiin?
Damay hadday wax kaaga xiran yihiin, adigu hadiyad baa u bixisay kuwaagii, anu kuwaa ku dooranaya.
Haddaba nin mid baan kuu sheegaya. Horta in adeer inaan tol ku aflagaadeeyana lagama yaabo, inaan Puntland wax kaaga sheegana lagama yaabo, laakiin Soomaalida waxay tiraa war doqonkaaga haddaad ka tagto mid doqonkiisa wataa ku helaya. Horta in adeerkay baa tahay oo doqonnimada inaan kugu qaato oo kugu asturo oo ceebta aan cawrada kugu qariyo anaa xaq u leh. Hadal kastoo aad tidhaahdo inaan kugu maaragtay kugu dado oo aan idhahdo gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqay, waa walaalkaa hadalkiisa hoos u dhaq, anaa xaq u leh. Waxaa weeye waxaad tidhahdo anaa iska raaligelinaya. Niyow meesha reer Isaaq la yihahda isku dileen. Si guudna Hartiyo waxa halkaa isku dilaya Isaaq. Puntlandtana aad maqashayna in adeer ma aha reer Mujeerteen la yihahda, waa magac Puntland, waa magac la aasaastay Harti wada dhistay oo tan intuu isugu yimid toddobada ilma Hartiyo Daaroodka kale waa la wada dhistay. Ma aha wax reer matala, ma garata? Laakiin ka halkaa ku xidhan Cabdimudalib waa nin Mujeerteena, Somaliland buu gacanta ugu jira. Kontonka Dhumaatay caawa macnaha waxa weeye iga xidhan, waxaa laga yaabaa inuu isagu iga qami badan yahay, soomaad garan. Haddii markaa inaadeer bahasha aynu hoos u dhigno oo dee aynu dee gacmaha jiro hoos baa loo dhaqayaa baa layidhi, aynu hoos inagu waxa weeye faraha aynu u duuganana, dee inaadeer diyaar. Haddii ay macnaha dhooqaysi iyo dee waxa weeye aad dee macnaha nin kale oo xaglinaya aad tahaya oo dee horgallada annaga
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya?
dee inaadeer waa meesheeda, laakiin inaadeer weeye meeshaan
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya?
Waa ku weydiinayaa, laakiin hadalkaan kuu soo dhigo waa ogolahay.
Waa dhigaysaa adoo wadanaya.
Weydii. Weydii, anaa diyaar u ah.
May, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa ogolahay, laakiin hadalka hal qodob baan kugu soo koobaya.
Adoo maya sii wadanaya.
Somaliland Hayo.
Wareed, adoo sii wadanaya, adoo sii wadanaya. Haddii maxaabiis Harti iyo Daaro Isaaq istilay oo ragna laka haystay, layna ka haystayba, layna kaba haystay, saa rabtaan u dhigayaa, kuwaa bixisay maygala tashata diyaaraadka saaraysay, kii kugu wiirsanayay usii dhiibaysay, hadiyadda u bixinaysay?
Okay, waa kaaga jawaabaya. In adeer sabab baan u bixiyey, waxaa le nin raggana waa garanaya, doqon loo sheegi maayo. Waa kaaga jawaabaya, hadalka dhegeyso, dhagahaaga fur. Waxa aan bixiyey 25, waxa aan 24 nin iyo naag bay ahayn, 25 qof bay ahayn.
Kuwaasina kuwo isgaraab oo aan anigu intaan gacanteeda ku soo xelay markaan inta xabsiyada kulle aan lahay isdhaafi. Tallabaysan adeer nin tola oo waxa weeye dee hayb ahaan inala hayba. Yaa lagu hay qabsaday yidhi wan xildhibaanadii saaqmooshin bay ga wadaane. 24-kaa ku guri gala ilaa tolo halay siiyo. Taana waan ku bixiyey. Dhegeyso. Marka dee waxaad walaalkaa siinayso walaalkaa kale inaad maaragtay kala tashato. Dee waa caadi, waxaan adiga ku siiyey, waxaan Xamdi Cabdi Barre siiyey waa meeshii, waa la mid, waxba isma bedela. Ma garat? Laakiin
Salaamaya, salaadii baa taagan oo salaamaya insha Allah.
Ha, hadda lafteedu way taagan tahay ilmaha.
Waarmeega nasiib, annaguna waa dhegeysanayna ilaa maanta. Ninkan waa ku dheeraaday, waa ku dheeraaday hadal.
Haye inaad Xuduuda la furayo iyo haddii maxaabiis la kala qabsanayo, xuduudda SC waxay ka dhaxaysaa niyow Somaliland. Maxaabiista iyo jannada waaweyn ee Somalilandna waxay ku xidhayaan Laascaanood. Meesha xaq u leh inay ka wada hadlaanna waa Laascaanood iyo Hargeysa. Soomaad garan. Adiga walaalka waatay, garabkayga waatay, waxa hadal aad ogoshahay, waxay talaa iyo tusaale aad igu leedahay waa ku ogolay, kumana diidini. Niyow doqontiri meesha lagu kaftay waxaa la yidhi in lagu kala tegayay moodayeen. War tol baynu nahay, hamoodin inaynu kala tegayno, laakiin wixii siyaasiya dee arrimaha siyaasadda anigu cidna u daba fadhiisan maayo, adna cid u daba fadhiisan mayso. Puntland siyaasaddeeda cid u daba fadhiisan mayso, cidsa cid u daba fadhiisan mayso. Qofku waa inuu taa aamino, qofna qof waxaa weeye arrimihiisa khaaska iyo danta gurigiisa kala tashan maayo deenaada. Liq nin walbaba hadeer qaado. Waana idinka baxay hadal.
Wax la ogyahay rabaan inay asaasaan. Waayahay, wistow siida, wistow siida, wistow maan baa siinaya. Axmed adaa kuwa waxa soo kala jiraya suuj.
War aad baan idiin salaamayaa. Anigu nin reer Somaliland ahay.
Waan kasi tegayaa masaajidka aadaya.
Nin reer Somaliland aan ahay.
Tegin, joog, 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 Markaasay
In badan baan dhegeysanayay doodiina, in badan baan dhegeysanayay, dad badan baa meesha ka hadlay. Somalilander baan ahay anigu. Warniyow, marka run laga hadlo, dee biniaadanku nabad buu u baahan yahay inuu ku wada noolaado. Wax nabad ka qaalisan anigu garan maayo. Dadku waa isdilaa, waana laga heshiiyaa. Haweye ninkan hadda iga horreeyey wuxuu ka hadlayey in Harti iyo Isaaq ay isdilayeen. Aragtidaa ma qaba anigu. Meeshaa Laascaanood waxaa isku dilayey maamulka Somaliland iyo nimankaa waxaan kuri aaminsanaa Khaatumo State iyo dad kale oo dee soo caawiyey, Puntland oo soo caawisay, dad kale oo aan Puntland ka baxsan baa jira oo soo caawiyey, dad Harti ka baxsan baa jirta oo soo caawiyey. Marka waxa weeyaan ciidankii uu isagu ka mid ahaa ina Cambaashe waa nin Hartiya, intaasoo qof baa xeradii gulwadayaasha kaga dhintay oo Dhulbahanta ah. Dee Isaaq may ahayn. Waa aragti khaldan aragtidaasi. Maamul baa isdilayseen, meesha isku dilayseen. Haddeerna ina Cambaashe waa kaa oog jooga, intaasoo Hartiya xerada gulwadayaasha ku dhintay oo weliba Dhulbahanta ah. Marka waxa weeye wixii oo dhan way soo dhammaadeen iminka. Su'aalun baan weydiinayaa ninkan. Waxaan weydiinayaa sababta uu isagu Xasan Shiikh oo Puntland ay ishayaan oo siyaasiyan isku hayaan oo Xasan Shiikh oo doonaya Puntland inuu burburiyo ay ula heshiiyeen, oo ay iyaguna Puntland ugu diidan yihiin Somaliland inay wada hadlaan oo maxaabiista la kala hayo la isdhaafsado oo jidadka la isku furo. Dee haddeer jidkaa Ceergaabo iyo isku xidhaa Puntland.
Jawaabaya inaad waa kaa jawaabaya inaa masaajidkaadan rabay, dhegeyso si fiican dhagaaga.
Dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Waan ku dhegeysanayna, aan kuu dhamayno.
Waa kaaga jawaabaya.
Aan kuu dhamayno inaade, aan kuu dhamayno.
Markaa muriga.
Marna Harti ha isku qaadin, marna dee Harti burburkooda ha ka shaqayn oo ha isku dirin. Oo waxaan ku uri cadowgoodii baad iyagana usoo raacday, iyaga adiguna waxaad doonaysaa Somaliland inay wada hadlaan oo maxaabiista isdhaafsadaan. Arrinta Ceergaabo iyo jidkaa in laysu furo dee waanu ka shaqaynay. Ceergaabo nimankii maafiyada raamaa lahaa ee soo galay waa ka saarnay. Iminkana fiqigaanu ka saaraynaa, xagga Hormoogis baan isugu duwaynaa. Jidkaa Puntland iyo Somaliland inuu isu furmo ayaanu aada uga shaqaynayna. Marka xuduud waa wada leenahay, halkaasaanu ka wada leenahay, baddaanu ka wada leenahay. Puntland iyo Somaliland xuduudkaasay wada leeyihin. Anigu ma ogi dee Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray Khaatumo ah ma ogi, laakiin inay Puntland deegaankaas yihiin oo Puntland laga xukumo baanu ognahay. Baddana waxaan ku uri in laga xukumo Puntland baanu ognahay oo aan Khaatimo laga xukumin. Xuduud halkaasaan kule su-aashaadna weydiisay hay taas waa jirtaa, halkaasaan xuduudka wada leenahay, anaa kuu caddaynaya. Marka waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya waa taa ah hore ee aan kuugu soo celiyo: sababta aad Xasan Sheikh oo Puntland burburinaya adigu ula heshiisay ee aad Puntland ku diidan tahay Somaliland inay wada hadlaan, bal looga jawaab. Aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, suuj baan siinaynaa. Su-aalaha waa lagu israacsanaysaa, su-aalo badan baa rag kuu qabaanay u kaadi.
Maya, ha laga qabo, laakiin waan ka jawaabaya, dhegeysta.
Suujo soo Maya.
Wararta beela horta hadalka iga mahadgelin.
Suuj hal mar baa ka Wada jawaabta, hal mar baa ka wada jawaabta, la isu ka raaciyay si aad waqti u hesho. Suujo, soo dhowow. Suuj baa wuxuu soo qorayaa su'aal.
Su'aashaydii Wiseman baa weydiiyey sababta Xasan Sheikh iyo Cire ay ku kala duwan yihiin oo midna dee Dhulbaanta uu u leefleefayo oo noo soo raacayo, annaguna aana Cire u raaci karin. Waa su'aal da'weyne madaxa daalinaysa. Yaa haa kadawo haa. Waxaa kale intaa su'aashaas taasa oga baxayaa. Waxaa kale dee waad ogtahay horta tayow ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu soo hadlay xalay oo uu yiri igaarkay dabaylo badan baa igu furan ilaa sacanuhu joog Firdhiye shirkii marka eber miya eber miya ballantii Xamse taana qodob weeye. Waxaa aad u maaragta u bogaadinayaa wiilashaas lasoo deynayo beritoole. Dr. Cire wadahadal badan baa noo socda, annaga kuwaan ku hayna Qardho iyo Garowana waa sii deynaynaa. Dowladda Somalilandna waxaan u aqoonsanahay dowlad dariskeenna ah oo aan saaxiibba nahay, macaamil iyo wadahadal iyo wada shaqayn fiican baa naga dhexaynaysa hadda annaga Puntland nahay. Wixii horoo khalad ahaana dee biniaadanku wuu khaldamaayo, annagaaba ka gardarreynba. Aad baa dowladda Puntland iyo shacabkeeda uga gardarraayeen Somaliland in ay faragelin ku sameeyaan dagaaladii Sool ka dhacay 2023. Khalad bay ahayd, khaladkaana waa qiranaynaa, waana ina salaamayaa.
Waayahay, su-aasha waa la isu ka raaciyey, waa la israkaabsaday baa la oran karaa. Meel adag bay ka degtay. Soo dhowow Weeraxu, xaggee u baxday Weerax?
Hal ilbiriqsi.
Waa
Hal ilbiriqsi.
Haa, waayahay, Jigjigaawiyow, waa raacaysaa ninkaa taleefonka intuu kasoo noqonayo. Ma ku darsanaysaa?
Waxaa ku darsanayaa.
Ku darso.
Niyahow, waxaan ku bilaabay anu hadalkayga waxaan ku bilaabay siyaasaddu waa fluid, waa wax dareera ah socdo weeye, wax taagan maaha. Arrinta Ciro waa diblomaasi weeye, nin fududna maaha, nin culus weeye. Qofkii u haysta inuu yahay qof fudud ama bahasha rogrogeeda aan aqoon waa yaqaana Ciro. Taas horta qofka meel ha ku qorto. Deni isna waa diblomaasi weyn weeye oo culus. Laakiin farqaha la haystaa marar badan. Taas halkaasaan u daynayaa. Dhan waxaan rabaa inaan ka tuso siyaasadda fluid u tahay. Equationka maaragtay, xisaabta equationka waxaa u dhexaysa equality wax la dhaho. Marka dhinac waxaa ku samaysid, dhinac kalena waa inaad ku samaysid. Haddaa dhinacan plus one tidhaahdid, dhinac kalena waa inaad tiraa plus one. Haddii kale waxaa khaldamaya equalityga khaldamaya, calaamadda ku dhexaysa khaldamaysa.
Waa su'aal ninkan weydiiyaa tayay, su'aalaan bal laba su'aalood baan weydiiya ninka yar.
Bal horta daa Jigjigaawi dee.
Nimanka Iikaadi nimanka waa niman waxaa jira la dhaho Nabad iyo Nolol. Nimankaas la dhaho Nabad iyo Nolol way qabsadeen hadda Hargeysa. Fahad Yaasiin iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Tera, doomihii iyo incidentigii ka dhacay iyagaa ka howlgalay. Marka dhanka hadda Somaliland xataa haddaa fiirisid, Ciro kaam buu galay oo wuxuu galay kaamkii Nabad iyo Nolol oo access badan u leh. Iyadana naftirkeeda waxbaa kasoo guuxaya, falanqeynay u baahan tahay. Taasi waa taas weeye. Tan kale oo raba aan idhaahdo waxaa weeye, aan kusoo laabto, waxaa weeye tan
Kusoo yar celi, maxaa tiri? Kusoo yar celi nabad iyo nolosha.
Midda aan waxaan rabaa inaan kusoo laabta ah Cabdimudalib iyo yarka kale oo la qabtay. Of course waa reer Puntland weeye. Laakiin waxaa ogaataan siyaasadda in wax la qiro, weliba qolyaha Khaatumo, maamulka Khaatumo, inay wax qiraan oo weliba ay gartaan. Tan aan qiraya waxaa weeye oo loo baahan in la qiro waxaa weeye dagaalkii waa lagu guuleystay, laakiin siyaasaddii waa looga guuleystay, waa la kala qaybiyey. Xasan arrintaas waa ku guuleystay. Wuxuu rabaa dhinacu rabaa ka tuso. Xasan istaraatiijigiisa ahaa in Puntland dadkan reer Khaatumo iyo reer Puntland in la kala kaxeeyo waxay ahayd strategic move Xasan iyo ay soo dhigeen, wayna uga guuleysteen reer Khaatumo. Reer Khaatumo geographically waxay sameeyeen waxa la dhaho strategic mistake. Marka inahaasaan ku daraya, waa islaamaya.
Waayahay,
Horta aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxay la tahay cid kastoo su-aal qabtay waa weydiisay sida caadiga ah.
Nin weyn baa kuu dhimanaa, nin weyn, nin weyn, nin weyn baa laba su'aalood la guuxay. Nin weyn.
Horta waxa weeye inaad hadalka hadduu bato xigmaddaa ka tagta macnaha. Qofkii su-aal qaba anigu waa fadhiya aniga.
Hal su'aal bayba noqotayba, wixii kale oo dhan hal su'aal bay noqotay. Marka halkaa su'aal oo kale ma ku darsanaysaa mise waa dib baa kuugu dhigay?
Waxaan ku weydiinayaa.
Qofkii su-aal qaba anigu waa joogaa, baa furudiya, xaadir baan ahay, laakiin nimayo horta aniga dhegeysta. Wararta dadku Soomaaliyeed wax badan bay dhib soo mareen, wax badan bay rafaado soo mareen, colaado taagana. Anigu hadda shakhsi baan ahay, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba inay heshiiso, gacmaha isqabsato, Ilaahay beerkoodana si isu wada mariyo. Waxa weeye dhibkan iyo qorigan iyo dilkan iyo waxa weeye dhiiggan maalin walba qubanaya in Ilaahay naga joojiyo horta anaa jecel. Qof kastoo iimaan qabo oo dee iimaankiisu saalax yahayna waa jecel yahay. Adduunyada waa aragteen quwadaa la isu baxsanaya, ma jirto wadan waxa weeye isaga dhexdiisa ee dagaalo sokeeyo noocaas ka jira, wadan ay dadkiisa sidaas isu xasuuqayaan ma jirto. Haddii marka adigu aad maanta dad ahaan isu xasuuqdo oo isu dhammayso, adigu aad gamis ka dhigto, de berri ka maalin cid kaloo cadow oo duulimaad kugu soo qaatayna iskama celin kartid. De marka adigu is dhamayso, waxa weeye kii haldoorkaaga ahaa iyo kii waxa weeye waxgaradkaaga ahaa iyo kii waxa weeye gaashaanqaadkaaga aad madaxa ka jirto, dee cid kaloo haba yaraatee adigu baa wax dhigi kartaana ma jirto. Dee qof adigiisa soo baabi'iyay baata halkaa kaga soo gudubtaa. Wararta danta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa dantaada heega harag eyna waa lagu seexdaa. Aniga Xasan Baraf iyo xukuumadda Soomaaliyeed halkaas joogta iyo maamulka Puntland, nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi, habeenkii waaye baran laha bahalka cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon. War aniga niyow kaa halkaas koonfurta fadhiya iyo kan bari jooga, nin weliba waxtarkiisa iyo waxdheefkiisa iyo waxqabadkiisa beerka ka ogsooni. Abaalaawo aan macnaha qiri karinna ma ihi, oo nin aan hadal qiri karin inaad horta ma ihi, ma garata. Haddii waxa weeye ay baashu isla xisaabtan tagtana, de qof waxa weeye garoobshiisa iyo waxa weeye xaqiisa iyo xuquuqda waxa uu leeyahay og oo qaadan kara, raadsana kara, doonana karaan ah. Xamar waa caasimadda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed baa ka dhisan. Wixii anigu aan xaquuq ugu leeyahay ka isteed ahaan iyo ka maamul ahaan, walaa Puntland baan kala tasanayn, Jubbaland baan kala tasanayn, inta maamuleeda Soomaaliyeed kale aan kala tasanayn. Toos anaa u tagay fiilada iskeenaya lahay anu xaqeeda iyo xuquuqdeeda.
Waradha hadalka soo dhig, bal hadalka soo dhig, meesha keligaa kuma furnee, waxba ka hadli maysid.
Horta meesha War waxaan ka hadlaya adigu waxaan ka hadlaya.
Jawaabta la dheeraatay, dulqaado, dulqaado, dulqaado.
War caawa dhan baan dhegeysanayay, ma hal minute baan haystaa, ma halka minute baan hadli laadihin. Ma sugi laadihin.
Ma inaad
Damaagee u daaya xilligiisa dee u daaya.
Haddii marka inaadan anigoo SSC aan dantayda meesha aan ka dhex arkana, war cidna ka fadhiisan maayo arrimahayga siyaasiga ee waxa aniga ii gaarka ana cidna martuuga ma ihi. Somaad garan nio midna waan idin sheegayaa. Waxaa weeye halkaas laba nin baad ka magacowdeen, war labada nin de rag ba la xidhaya, torkoodana la xidhaya. Haddii lasoo daynayana waxa weeye de waa alxamdulilah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin. Laakiin anigu war waxa lisee xidhan la xigta elkanoo nabad galaan. War macnaha dhibtu ma aha haddii Xamar ay Khaatuma la heshiisay in aniga siyaasad la igaga badiyay, macnaheedu maaha in aniga waxa weeye aan macnaha cid ku xadgudbay, cid kale dembi ka galay oo aan maamul kale dhibaateeyey, macnaheedu maaha. Anigu dantayda gaarka ah.
Horta su-aasha Dee weyraxu su-aasha nagumaada jawaabin sababta Cirana dambiilaha ka dhigaysa inaan annaga
Anaa kuu sheegaya sababta, suga, anaa kuu sheegaya.
adigana Xasan aad friiga ugu tahay oo dagaal naga dhexeeya, su-aashaa nooga jawaab.
Inagoo wada hartiya, inagoo isla hartiya, inagoo isla dhigmacnay.
Ka Puntland ahaan marka aan kala hadla kugula
Aan ku naxnaxiyo, weliba aan ku naxnaxiyo.
Xasan Xasan dagaalka horta
Baan nahay iyo doqon loo sheegay maanta dhan doqonaad isku tilmaamaysa.
Isla hartiya beliikaad iikaad, inagoo isla hartiya, Siciid iyo Maxamed kala ah, iikaadi isla dhiig baxnay, isku wada xabaal wadareed wada samaysanay, dhoodi nimanka ogeyd iska wada kicinay.
May.
Halkaa meeshaa markaan maraynay, waxa annaga hadalka noo diiday oo cadowgaagii adiga aad kaaga hilinay cadowga nooga dhigay, annagana kaayaga kaaga dhigi waaye cadow, noo sheeg baa lagu
Anaa idin sheegaya in adeer, anaa idin sheegaya. Waqti xalay xaniinta wuxuu yidhi alle islaam ba laga sheegay meel aan rabay Roomadi ku helay. Horta hadalka aad tiri aad leedahay cadow baan kaaga heliyey inaad horta waa su-aasha aan rabay 12 maanta in afkeena ka helo, laakiin anigu waan golaha keena, inaan golaha keena aan diidayey. War horta Laascaanood marka loo noqdo niyow, harti oo dhan 75 nin baa kaga dhimatay. Hadda dhegeysta, anigoo jifiyo khaasan 800 iyo xoogaa baa igaga dhintay. Xabad baadan ila sinayn, goob baadan igula sinayn, dhimashaadan igula sinayn, khasaaraadan igula sinayn. Laakiin mana sheegashadan aan laba 24-ka saac qof kasta oo reerkaasi uu ka hadlayo walaahi heel harti wartabaan aanu kuu sameeyey 10,000 oo wiil baa aniga Puntland igaga maqan.
Deegaanada adigu
Hiil lagama hadlin, maxaa cadowgaaga?
Idinkaa keenay gobasha, idinkaa keenay hadalka xamile, gobasha idinkaa keenay.
Boor baa isku qarinaysaa. Hiil lagama hadlin, waxa laga hadlay
Wallaahi bilaahi wallaahi waan kuu qornay, laakiin idinkaa keenay baa
maxaa noo diiday?
Inaad erday
700 baa iga
waxaa la yidhi gunbaa helele gacal baa murtile gacan walaal walaalkaa baan ahay niyow. Ku abaal sheegan maayo, kuu lib sheegan maayo, cid iga dhimatay sheegan maayo, laakiin maalin walba marka adiga aad leedahay hiil harti baa kuu sameeyey heedha sabab.
Wareedha, hiilka iyo waxa kaloo ninkaan nala hoos gala maxay ahayd? Muxuu nala hoos orday niyo? Hiil iyo balaayo nala hoos orday macnaha. Waxbaa su'aal baa
Idinkaa keenay. Aniga suug muxuu yidhi? Suug hadda muxuu yidhi? Suug kelmaduu suug yidhi maxay tahay? Waryaadha, maxaa dad yar baa ahayd macnaha war hadday aan weydiga runta.